Reexaanto qalbiga ruxmay waa rukuucdaado, riyoonay rajaynay reexaanto qalbiga ruxmay waa rukuucdaado, sujuudna raxmaan, sujuudna raxmaan, raxmaan nidhiye. يا ربي صل على المختار من غدمي، يا ربي صل على المختار من غدمي، وآلي وصحبي أهل الفضل والكرم، وآلي وصحبي أهل الفضل والكرم. Rasuulka maciise waan rabne, rafiiq nooga yeel rulowgi, rulowgi. Rasuulka maciise waan rabne, rafiiq nooga yeel rulow.
Baan ilaahay halkan wax muhiimaan iskugu nimidnay oo aayaha dhulkeennii aan ka nimidnay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu quluubteenna mid ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun." Marka walaalayaal, waxa weeyaan dhulkii aan wax u tarno, walow saacadna ha noqotee, amba ma aragtaaye gacan amba af, waxa weeyaan waa wax naga go-an, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaalana miisaanka xasanaadka noo saarayo. Waxa weeyaan inaan xasuusano dhulkeennii iyo dadkeennii. Waxa weeyaan qowmiyad kastiba meeshii ay ka timiday way xasuusataa. Annakana waxa weeyaan adduunyadani waa isriixriix, wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Haddii aan dhulkeenna annaku ka seexanno, waa lagugu soo durki.
Qaybna waxay ka timaadaa maxay? Qaybta Soomaalida. Labadaasaa dhistaa markaas. 5 sannadood Oromo haysaa, 5 sannadoodna Soomaali baa haysa. Soomaalidu, Oromadu way ku jirtaa, Xabashidu way ku jiraan askartii, Soomaalidu kuma jiraan. Dadkii la beegaysanayay had iyo jeer dhibaatada loo geysanaya habeenay dhalan waa dad Soomaaliyeed. Ma imanayso Dirdhabe cadaalad ilaa booliiskan iminka corruptedka ee maaragtay ee ku shaqaynayo boobka ee guryada u dhacayo in intaasoo ku dhan maaragtay la wada eriyo oo askar cusub oo jadiida in la sameeyo oo deegaanku uu keeno. Weliba Mustafa waxaan ugu baaqaynaa inuu deegaanku keeno. Deegaanka waan ka tirsannahay, deegaankani waan ka tirsannahay. Mustafa waxaan u sheegayaa inaan deegaanka ka tirsannahay, inaan maalin walba xanuunsanayno. Waxaan u sheegaynaa tani maanta ma aragtay, tani maanta lagu waarayo la leeyahay nabadgelyaa la helay, kililka nabadgelyaa ka jirta la leeyahay. Annagu waxaan leenahay kuwii dheliyey baan nahay nabadgelyada iyo kursigaa aad Mustafa maanta aad ku fadhidid, kursigaasaad ku fadhidid kuwii keenaan nahay. Barbaarta Siti baa keentay, taariikhduna way qortay, taariikhna way qortay. Barbaartana waxaan leenahay buug dahabaad ku qoran tihiin, buug dahabaad ku qoran tihiin, waana idin taageersannahay. Mana ogolin waxaan leenahay in Dan la helo la soo galo. Dan la helo waxay ka tirsan tahay gobolkay ka tirsan tahay, soo maahin? Gaadmalu waxay ka tirsan tahay gobolka. Sidee u soo gali karaan askar Canfar hayl u soo gali karaan ay dadka maalin walba ugu dilayaan, ay ka qaadanayaan? Nabadgelyo xaggay taallaayo, xaggay jirta nabadgelyo? Haddii aad leedihiin Dhagax Buur iyo Jigjigay nabadgelyo jirtaa, waxaan leenahay Dirnaba ma jirto nabadgelyo, Dan la helana dan nabadgelyo ma jirto. Waxaan leenahay Mustafe, haddii adhigaagu ay ku daaqayaan walaalow nabadgelyo ay ku daaqayaan ee odayaashaadu ku seexanayaan, annaga adhiga iyagu nabadgelyo kuma daaqayaan oo nabadgelyo kuma joogaan. Habeen walba waxaa sargoogabi baad abuurmay. Inta la soo galo gobolkayagii ayaa la qaadanaya, odayaashii la qaadanaya oo la iska xidhaya, wixii la doono laga yeelay. Taana ma ogolaanayno haddii aan nahay reer Siti.
Midda kale waxaan leeyahay, wallaahi waxaa nasiib darro xun nagu dhacday in ciddii activist annaga loo ahaa, ma aragtay, la iska qaadanayo, wixii la doono laga yeelayo, la xidhayo. Aawo Cusmaan Mire? Cusmaan Mire, fadlan gebigiina waxaan please hal mar ha lays wada taago, insha Allah. Ereyaan odhanaya, ereyadaana waxaan rabaa inaad iga daba tiraahiin. Waxaan leenahay Cusmaan Mire ha la sii daayo. Cusmaan Mire ha la sii daayo. Cusmaan Mire ha la sii daayo. Cusmaan Mire wala nahay. Cusmaan Mire wala nahay. Free Cusmaan Mire! Free Cusmaan Mire! Cusmaan Mire ይለቀቅ! ዑስማን ምሬ ይለቀቅ! ዑስማን ምሬ ከእስር ቤት ይለቀቅ! አንቀበልም፣ አንቀበልም። የእኛ ልጆች እስር ቤት እንደሆነ አንቀበልም። Free ዑስማን ምሬ! Free ዑስማን ምሬ! We are all Usman Mire. We are all Usman Mire. Dhammaanteen Cusmaan Mire nahay. Cusmaan Mire ha la sii daayo sida ugu dhaqsada badan. Cusmaan Mire uun ma ahin, ragga xaggaa ku xidhan oo ku dhan waxaan dalbanaynaa sida ugu dhaqso badan Mustafe in la sii daayo. Cafarta isaga hayka uga dhigay, isagay mas-uuliyaddu ku saaran tahay lahaa Cusmaan Mire. Odayaal kale la xidhaan sidaasoo kale. Waxaan rabnaa odayaasha in la soo sii daayo. Laba dhowr cisho ka hor, toddobaadka hor, waxaa 2 toddobaad ka hor waxaa la qabtay rag baa la qabtay raashin siday oo dhallinyara oo xadhigga lagu xidhay oo ahaa u shaqaynayay shirkad caano Save the Children. Save the Children bay u shaqaynayeen. Raashin bay wadeen, humanitarian bay wadeen. Sidii la doonana looga yeelaya. Ma ogolaanayno, ma ogolaanayno, ma ogolaanayno. Dadkayga ha la soo sii daayo, ha la soo
Waqti fatirana ah maanta halkii kaalintii aqoonyahanku ayuu nagu jiraa, insha Allahu tacaala. Anigoo mikrofoonka ku jadiida ayaa idiin moogtahay daadihin doona barnaamijka, insha Allah. Waxaa la weydiinaya halkan inaan nii micneeyo membershipka. Membershipkani waa membership aan anagu u samaynay dadka reer City. Waxa weeyi siday Fawziye markii dhaweyd ay ka dhawaajisay, iyadoo moogtahay aanay in yarna canaanatay, laakiin ma ahayn moogtahay canaan ku socotay moogtahay dadka iyagu moogtahay mar walba diyaarka la'a, laakiin inta iyagu rabta inay bixiyaan shilinkooga ay kala qayb galaan, laakiin waktigu uu siinay. Waxa weeye qurbahaasaan wada ognahay, waa dhul aad iyo aad moogtahay, waktigu waa cidhiidhi waktigu. Hadda intana aadna siiseen waktigani aad iyo aad ayaa idigu moogtahay ugu mahadsantihiin, insha Allah. Membershipkan waxa weeye qofkii inta maalin walba la odhan lahaa war maanta balaaya ka dhacday ama dhibaata ka dhacday City, amba maxay ahayd inay Cali Sabiix Carta, amba waxay ka dhacday maxay ahayd inay, allahuma salli ala sayidina Maxamed, Somaliland Lughaya ka dhacday. Waxa weeye qofkii waxaa la siinayaa fursad ah inuu membershipka maxay ahayd inay uu ka qayb galo. Membershipka waxay siinaysaa membershipkaasi cod xafiis Fayrus, insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maqlaysiin? Dhammaantiin waa salaamantihiin. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Inta ka soo qayb gashay, rag iyo dumarba, ee reer City, aad baad u mahadsantihiin. Maasha Allah, lacag badan baa City ka furay. Dumarku weliba usii badan yihiin. Lacag 6000 gaaraysa. Lacagtaa 6000-na aabboogaas bay gaadhay. Lacagtaa waxaa lagu qabanayaa dadkeenna baahan ee dhulkii degan baa wax loogu qabanayaa. Wayna gaadhay, aaboogaas u guddoomay lacagtii. Markaa waxaan leenahay intaa ha laga sii badiyo dadaalka oo ha la dadaalo. Marka wax la yimaa las gurayo ee dib laynagu soo noqdo, haerarina baana laga qaaday, shalay baana laga qaaday. Dadkeenna ilaa ay baahidu ka baxdo, lacagta waa tul la guri doono, tul la daynaya maaha. Waxa weeye anaga waxbaan Karnaa, laakiin waxaa jira dadkeena dadaa waxba haysan, dadaa waxba haysan. Inaan dadkeena aanan ka joogsan oonan hameen dhalaadhu dadaalo oo qabanno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan islaam walaalaha ka soo noqday rag iyo dumarba. Waxa weeye waa maalintii hore sanadkan guursaday. Runtii waxa halka ay joojiyeen waxa weeyaan dhibaatada aan keeno, dhibaatada meel qura kuma koobna, laakiin waxaan anigu maanta aan leeyahay inaan gacmaha isqabsano, inaan dadaalno, inaan insha Allah bismillahi kariim. Waxa weeyaan in yar iyo in badanba dee wixii la qabtaa horta ma khasaarayo insha Allah bismillahi kariim. Ilaahay baa noo barakayn. Waxa weeye 10-ka dollara timoorta kala geynayo waa ina dadkii inoo hurtiin. Runtii ficilnaad yeelataan. Ciise waxaa lagu yaqaanay ficil, Ciise waxaa lagu yaqaanay karti, Ciise waxaa lagu yaqaanay samir iyo dulqaad. Waxa weeyaan please isku samra, isku dulqaata, wax yeesha. Raggu ha dadka ha ururiyaan oo moogtahay, raggu ha ka war helaan, banaanbaxyo ha la sameeyo. Abi Axmed kala sheegay ha loo diro wax, annaga waxba nagama gelin. Dhulkiisuu xoreeya, annaga nama xoreyn Abi Axmed, waxba annaga nagama gelin.
Marna keli u noqda keli. Marka Ismaaciil insha Allah waa aqooyaan, waxaan insha Allah weydiisanaynaa kaalintiisa aqooyaannimo inuu maanta uu noo galo, uuna moogta insha Allah noo iclaamiyo. Ismaaciil, kusoo dhawo marka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan idiinkiiba. Kolley ayaan la adeer baan u i ammaanay, ammaanta waa lagu naaxaa naaxin. Anu waxaan jecelahay inaan ka hadlo hawsha aan maanta halkan iskugu nimid. Maanta tolnimaan iskugu nimid, dhammaanteen waxaan iskugu nimid tolnimo, siyaasad iskuguma iman. Guddiga kumeelgaarkuna wuxuu go'aamiyey in siyaasad aan faraha ka qaadno. Waxaana qaybiya had iyo jeer waa siyaasad, gaar ahaan siyaasadda dalka naga go'aan sidaa noqono waad aragteen walaalahayo. Koraanku hadduu naga go'o sidaa noqono waad aragteen. Walaalaheen haddaan u hagar baxno waa sadaqatuljaariya, if iyo aakharaba waxbaan helayna walaalahayo. Waxaan iga codsanaynaa in wanaagga aan isgaadhsiino, inaan hoosu dhaadhicin baan iga codsanayna. Reeraha kale Soomaaliyeed intay halkaas soo joogsadaan bay yidhaaheen annagoo ree hebela jid hoose ka hadlaan, laakiin annaka waxaa noo sharafa annagoo ree Sitiya inaan idhaahno weli meel hoos loo dhaadhacay oon iskugu nimidnayna waan maqlay mooyaane ma arag. Ilaahay inay matuso. Walaalahayow, habka aan wax niiga rabno waxa weeyaan in lixdii biloodba kol aad wax bixisiin. Annagu waxaan go'aaminay 20 qarshi in la bixiyo. Maxay ahayd? $20, raalli noqo, $20 in astafurlah.
Iyo Siciida Sabana oo isweyninaya insha Allah. Suubane soo ma? Alxamdulilah.
Horta assalaamu calaykum. Rag iyo dumar dadka halkaa isugu yimiday waan wada salaamay. Salaan naga guddooma. Kow socda, maxaa ku socda? Haa, waxa weeyaan horta City, dadka City ka socda ma intan baan nahay? Waa maya. Waxa weeyaan maanta dhibaatadu meel kaste wayna taabatay, hana taabato, laakiin weli dad baana damqanay jaadishay. Ma waxaan nahay bakhayliin? Ma waxaan nahay bakhayliin? Anu waxaan nidhi waxaan u malaynaynaa Ciisuhu labada gacmood baa la xidhay. Markay lacag bixinayaan miyay ducdaan? Surtout City oo dhan ma lacag kolkaad la bixinayo ma wax culus baa? Ilmaad wax ku bari, iskool ma haystaan, ceel ma haystaan, harraad baa la dilay. Waan ka seexan kari weyn. Lacagtii halkaa annagu aan la soconnay ee la diray, ogaasku wuu hadlay, conference baan gallay.
Wuxuu yidhi booyad baan iibiyey oo halka Diniila waa kii loo qaaday. Qof kasta carruurtiisu way shaqaystaan. Dumarkii waxay odhanayaan $50, $100 baan bixinayna. Juste ma diidin. Waxa weeyaan ubadkaaga way wada shaqaystaan. Bartood dadkooga bar inay wax dhiiban karaan sadaqadda. Ya anu ku yar baan halkaa u shawala joogay, lacagta waan ka qaaday. Waxaan ka yidhi beri haddaan dhinto waa inaad bixisid lacagta imika. Hay hooyo, maxaan bixina? Carruurtu way fiican yihiin, laakiin dumarkii xagga dambe ay geliyeen. Annagaa hor joogsanay, waan aragnay lacagta, waan ku daalay, waan guri jirnay, hablahan waan ka horaynay. Islaantoo shan ubada leh amba sideed leh iyo ayadu 50 ku siinaysa ama 100, no. Carruurtoodana ha baraan sadaqada, ubadka walaalahood ha siiyaan. Waa inaan ceel u qodno, waa inaan xagaf xagafta qorno, waa in beeraha loo qodo, waa inaad labisatiin ragga Siti ood ka dhaadhacdiin. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wiil iyo gabadh waan salaamaya. Hadal waa la dhameeyaa malaynaya, waxaa laga dhigay, laakiin mid baan noqonaya. Sida ay hooya sheegtay, ay sheegtay Maryam Aadan, horta ciyaalkayga waan ka qaaday, ilaa maanta waan ka qaaday. Miskiid baa la dhisayaa, miskiidkii la dhisayay mid kastaba 100 baan ku dhisay, waan ka gurnay 100, waan tirnay, waan ogtahay Xawi Maxamed, ma fahantay? Ma fahantay? Waan ka gurnay, laakiin mid baan leeyahay ragoo, weliba raggaan la hadlaya, siiba raggaan la hadlaya, waa ragoo jeebka gacanta geliya. War waxa dhimanaya waa ubadkeena. Waar imikada 11-ka habeennimaa layla hadlaya, aynatu ilaahay xabaddu way daadanaysa. Waar safaaradaa jira, ma cabsoonayna annagu, wax ina helma jirto waddankeeni, waddan nabadaan joogna. Safaaradaa jirta, safaaradda ma lacag baan laga qaadaya? Waan bannaan bixi karnaa, waan hadli karnaa, waxbaan waan sheegaynaa dhibaatadeena, wixiina aan sheeganay, waan tirsanahay dhalaar kasta waana la dilaa. 11-ka imika inanta hadlaysay, 11-kii bay hadlaysay. Abiy Axmed waxba inooma taraye, wuxuu doonaya isagu in la siiyo qolonka nabadda, in la siiyo doonaya. Wax alla wuxuu inoo neebalka nabadda, wax alla wuxuu inoo qabanaya. Ilaa maanta wuxuu joogaa Dirra buu joogaa, ilaa maanta Dirra buu joogaa, ilaa madaxweynuhu Itoobiya Ogaadeenku Dirra buu joogaa, waxba uma tirin. Ragna waa la laynaya. 11-kii habeen inay ka daadanaysay, saa i dhegaysanaysa inantayda ay ku leedahay waan dhimanaynaa. Waa ragoo iniga inoo maqan, wax inoo taraya raggan kali ma jiraan. Waar wax u barta waddankiinoo u sara kaca. Waar waddanka 30 sanaan joognaa, haddaan mutacallim wala noqono oo wax baranno, wax baanu yeelan lahaa oo waa nala maqli lahaa oo waxbaan qabsan lahaa. Timoorta baan ku xeroonnay, ya timoorta baan ku xeroonnay, iyo warshada Birlis baan ka shaqaynayna, Birlis baan ku xiranay. Dharaarti naagiyo ninba haddaan jaamacad wala galo oo wax barano, waxbaa lagu moodi lahaa. Maanta waxaa la isku dhaafay waa tacliin iyo waxa wax la isku dhaafay iyo adduunyaa la isku dhaafay, tacliin iyo adduunyaa la isku dhaafay. Mogsoonta iyagoo yarar bay waddanka soo wala galeen, waan wala garanayna, waan soo wala galay waddanka. Birlis warshad layraa baan ku aroorno ka shaqaynaynay, ma fahantay? Waxba inooma tarin. Maanta waan ku dhimanay, waan ku dhimanay. Tii lacag la'aan inama haysatee, daran yahayna haysata, wax daran yahayna haysata, meel kastay daran yahay inaga haysataa, meel kasta dhibaata inaga haysata.
Hadda iskale isku keenkeenay maanta noo hirgeliyey inaan iskugu nimaadno xafladeena ballaadhan tolkeena Ciise Weyne ee Ottawa. Ilaahay baan horta u shukriyayaa marka ugu horeysa. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa walaalaheena waqtigoona soo siiyey, iyagoo uu ku dadaalaya ciisanimo iyo tolnimo inaan isku aragno. Ilaahayna uu noo fududeeyey. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin rag iyo dumarba. Marka kale waxa weeyaan, sidaad u ogeydeen baa muddo in badan baan horta soo shaqaynaynay dhibaatooyinkii ka dhacay dhulkeena, oo dhibaatadaasi maanta ugu dambeysa waxay ahayd xagga kililka Siti ee Etoobiya. Waxyaalo badanna waan soo qabanay, anagoo mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqaya guddida la soo shaqaynay, shicibweynihii ka qayb galay, tolkii ka qayb galay ee lacagaha soo bixiyey ee dhexda u xidhay, rag iyo dumarba aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waayo waxaan maanta xaggana soo fadhiisay waxa weeyaan inaan nii sheegno waxyaalihii la soo qabtay iyo maxaa la yidhaahaa sidaan u maareynay. Waxa weeyaan lacag gaadha Aduu 12,000 oo Canadiana ayaanu soo aan kasoo ururnay tolkii Ciise Weyne siiba ku nool Ottawa. Markaasna dabadeedna waxaanu dirnay dhulkii loogu talagalay aabahiin ugaaska, Ilaahay hanoo daaye, iyo wixii macluumaad loogu talagalay dadkii dhibaataysnaa, dadkii soo barakacay, dadkii dhakhtar u baahnaa, aduu wixii waa lagu maareeyey. Waana la wala socotiin dee, uma baahnidin baan u malaynayaa explication intaa ka badan.